Waa la wada fadhiyay, moogtahay. Waxay dhahda waa kana YouTube-keygii xoogaa lagu heystaa. Haddaa hadlo, yani YouTube-keyga hawada laga bixinaa, gacantaa lagu haya, gacantiyaa ku haya Saxaaf, Saxaafa gacanta ku haayo YouTube-ka, Saxaafa gacanta ku haayo. Marka Saxaafkii ee wacday, adnadiyaa soo wacday, lacagtaa waa lagu siinaa. Lacagta abaayeeley kala bar aa la siiyaa, ma la wada siiya lacagta. Saxaaf iyo naagtiisa aa kala bar qaar reebtaan, qaarna ayadaa loo soo diraa. Ma fahanteen? Ilaahay nima darnaadee, qoftii lacagtii bishaan looma soo dirin. Ha qofta loofka qacda.
Anigu aan kutub jaamaca idinku mari karayaa. Reer Maleeshiya, dhalinyarada youtuberada waa isu cadow. Dhalinyarada youtuberiska ee Maleeshiya jooga, ama walaal ha noqdaan, ilma ilmaabta ha noqdaan, ama ilmaadeen ha noqdaan, ama isu eeda ha noqdaan, waa isu cadow, waa isu cadow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idiin tahayba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijka 12 saaclaha, fadlan hadee tahay markii horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Haddaba saad hordhac muuqaal ku aragteen, gabadhan ayaa maanta mar ay casarkii soo gashay live waxay ku sheegaysaa in Sundus Ayaanla YouTube-keedu Saxaaf gacanta ugu jiro, bishiina lacagta ay shaqayso kala bar laga qaato, haddii ay hadal istidhaahdana hawada laga saarayo. Horta Sundus waxaa loo furay YouTube-ka 2024 bishii koowaad. Asad Xaajiyo ayaa furay YouTube-ka. Haddaba si aad moodaysaan maaha, YouTube-ka waxaa lagu isticmaalaa wax Google AdSense la dhahdo. Waxyaabahaasina Asad ayaa u gelgeliyey, sababtoo ah gabadhan Saxaaf meel may wada joogin, ismayna arki jirin, marmar bay barnaamijyo wada qaban jireen. Bal haddaba saaxiibayaal, xogtan ay sheegaysa waxa ka runaya waxa ka beena ayaan kula wadaagi doonaa. Waa kii qooqaaga mar Maleysiya tegay. Haddaba youtuberada Maleysiya maruu xog kasoo gudbinayo ayaan kula wadaagi doonaa, sababtaa waxaan isteegi doonaa xataa markii Sundus Ayaanla YouTube-ka loo furayey, bal qaabkii loogu furay iyo sidii ay sheekadu u dhacday. Bal saaxiibayaal, xogaha iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Nicimo Joker iyo naagtii hore ee Ilka Case Qays ayaa waxay isku haystaan hees mar hore oo Ilka Case soo qaaday.
Heestii maalin dhaweyd aan dhahaya Ilka Case gabar Puntland baa.
Nimadan Nicmo Joker qayb yar baa lagaga soo daray maahine, heesta gabadha kalaa loo qaaday heesta.
War waa odagayga, my wife, my world.
Bal xogihii u dambeeyey social media aan kula wadaagi doonaa, ila daawo saaxiibayaal.
Ugu dambeyntii youtuberad noqotay Sundus ayaa leh. Oh my God, waxaa si sharaf leh idinka codsanaa insha Allah inaad channelkeed subscribe aad saartaan. New way hadda ayaa sameeyey, right now waa zero subscribers. Insha Allah ana xitaa subscribe ma saarin, oo waxaa rabaa inaa idinka ka bilaawda insha Allah. Channelkeed subscribe saar. Waa kan qofkii halkan aa keeno iguma ceebeysaan. Mar kale waxaa idin wadaa marti kale, Sundus ayaa leh. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad subscribe u saartaan. One day 20K, 30K, 40K, intaa awoodin idinka ayaa maamul meesha. Insha Allah ka farxiya gabadhan. Hay, maxaa filaya one day?
Kalsooni badan baan igu qabaa. Asadna mar hadday ag taagan yahay oo aniga dhahayo.
Intaasaa liidhahay marba haddii Asad ag taagan yahay, yani meesha ay ceebeenin haa, wax waa dhamaadeen camal waa ma fahmi. Dhanka commentigan kusoo bin garayn doonaa insha Allah. Si fudud halkaas channelkeeda tag, kadibna subscribe saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. YouTuber is here.
Meesha Maleeshiya waa istaba socotaa. Meesha Maleeshiya ahayd dhug fiican ahayd dhug alla moobkii naga dhicin. Xan baa buuxaa. Labadoo habeen waxaan u jifay waa xan, labadoo habeen waxaan u jifay war weeye, labadoo habeen waxaan u jiifay waa war. Xogtan sii daynaya muhiimka horta sada garaaca igu nafisa, idinkuna igu nafisa. Kow, qodobka koowaad baan ka warramaya. Lamber 1, waxaa jirta dhalinyaro daraagaystayaala daraagisa. Lamber qodobka labaad, dhalinyaro waxaa jirta caana oo annaga isaga kaaya dhiga, maxaa idinka galay, oo bilyaneera isaga kaaya dhiga, oo haddii eeba idankeeda leeyahay UN ku jira, barakacayaasha meesha maxay ahayd, qaxoontiga, kaararkooda sawiraa la hayaa, kaararkooda sawiraa la hayaa. Mayaan khayr u imaad moodeen Maleeshiya? Xog baan soo doonay xog. Dhalinyaro waxaa jirta isjecel, isukaansata, loof afka wax ku kala goosta, guriga wada degan. Waan ooyayaa, waan ooyayaa. Waa qodobka saddexaad. Waayahay, ilaah waanan caqliga waayin. Waayahay, wixii kale maxay ahayd? Waxaa jira meesha ka jira wax la yidhaahdo sixir.
Meesha waxaa ka jira waxa la yidhaahdo sixir. Hebel wuu kaa fayus batay, hebel wuu kaa aftahansan yahay, hebel qac dhulkaa taallaa, baq dhulkaa taallaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, cajiib shiiqo, sixir baa yaalla. Waa qodobka afraad. Aanu dhaadhaco. Waxaa jirta dhalinyaro la haysto, dhalinyaro la haystaa jirta, dhalinyaro la haystaa jirta oo guryaha lagu haysto ayaa jirta. Sidaa doontaan baa u qaata. Ma guryahay ka shaqeeyana waa la gidhaashaa, micnaha ma shaqaalayaal camal baa, miyaa la fuulaa, miyaa la eriyaa, miyaa sidaa loo galaa? Wallahi I don't know, taa idinma sheegayo. Wallaahi bilaahi, taas sababtoo ah dee ma ka sheegayo because waad fahmaysaan haddaan sheego. Aniga waxaa laygala socday TikTokta lifetayda aniga oo le waa khaldan yahay Saxaaf, waa khaldan yahay, inanta yareyd buu dhacay, sidan buu u galay reerka dhamas baan ka soo laabaysaa. Gaadhigu mudaaqada kale kasoo degay, gaadhigan baadhay uu saa horseedan qori. Saxaaf waa lagaa khaldan yahay. Wallahi wax kale ma odhan. Waxaan idhi taagay. Waxaan idhi
Wallahi waa beentaanaa samaysanaysid.
Wallaahi live-kaa laygala socday, xataa live-kayga way daawanaya Amiiriyo, aniga oo saa inanta Amiiro u difaacayo oo saa u ordaya oo lema Amiira yaa la hadli karaa, waa kan oo sidaa u ordaya ayaan soo galay. Waxaan soo doonay moogtaan ku sheeka dhaafin Tiinaa Faray. Anoo meel fog joogaba waxay tiri inan Tiinaa Faray la dhahaa tiri gaadhigayga waan gubayaa, moogtahay meel City Bag la dhahay parking ka dhigtay. Dabeetana parkingkii City Bag baan ayay soo duubtay, snapkay soo dhigtay, waa lay soo diray, waa soo tegey, gaadhaan soo kaxay, sitaan soo ordaya soo galay show inan kaloo gaadhiga Tiinaabaad ag taagantaho, inantii Tiinaa dadkii gaadhiga ka qaqabanayay baad ka mid tahay. Gaadhigunbuu ka qaqabanayay inantoo, inantubu gaadhiga ka celcelinayo lahaa maya, ma dhici karto, ma jirto, oo waxa weeye xaggan baan ka soo wareegay. Saasaan lifeka u hayaa. Soo ma aragtaan qofkaas? Ii duuba qofkaas, ii haya, waa saaxiibkii saxaab, saaxiibkii weeye. Saasuu marwaya waan soo kala fireeyuun, daaqadu buu kasoo degay, salaamu calaykum, waa saxaaf, calaykum assalaam, iska warran.
Aniga saxaabtiiga haddii iga sameeye ku sheegaya anigane oo taa kale eh waxaa tii Maleeshiya.
Waxaan ku dhamay sugdee. Amiiraha amaanaya baa 650 digrii wareeg. Waxaan idhi Amiiri waate shan nin baa guursaday, igala tag.
Wargaalay, wargaalay, soo dhawow. Muuqaalkaas waa arkay markaadhaysa Amiira shanina.
Aragtay Amiir waate baa idhi ma shan nin bay guursatay, ma arki karayo, waa fidmalay fidme.
Lagu caayayo commentiyada arkaya lagu caayayo ilaa waa lagu dul taagnaa. Garab leedahay xataa inaa caysaa garab leedahay, inaa caysaa garab leedahay. Wallahi inaa ka dhaansata Amiiro aa garab leedahay, lagu dul taagan yahay.
Xaq waxaan u leeyahay markaas inaan dhaho Amiir waa saas kaws shan buu wataa, gaariga qolayga lagu ridayaa, baddaa lay geynaya, badda marka lay geeyo.
Dadka Soomaali fuusta u dhiga mogtahay, asxaabba hordhig ku taraaraxay, waa loo aamusay. Markaa Maleeshiisa ugu soo tegey, waxaa mida saaxiibyaa lacag la siiyey oo sheekh albaabku qarqarac uu furay, saxaabi shan kala soo gasho, waa la qabtay.
Waxaan soo dhigi lahaa anoo il buuran oole waa lay dilay, kan miyaa la dilaa bil walba waa la odhan lahaa
Wallaahi bilaa qof ani saxaabi wuxuu igu sameeya kuu sheegaa. Markaa Maleeshiisa u tegey, saxaafaan ka dhaansaday. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman. Waxaan wacay Cumar gaajo ay qabatay, waa ogtahay xilliga 10-ka markay tahay, bis halkaas Maleeshian waxay u tahay 3-da habeenimo.
Waa run, xaggana 10-ka markay u tahay, waa run.
3-da habeenimo mataqaan waa schedule-keyga iyo kan kale isku aadin jiray. Marka seer mataqaan asxaabta iga kala beerbeerin, asxaab intaan ka dhaansaday Cumar waxaan ku yiri maqaaxi geey. Waxaan ku yiri gaaja ay saxge joogta, agtaada jooga yiri asagii Faadil. Waxaan ku yiri isoo mara. Way isoo mareen, se ii wadeen maqaaxi, waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo, waana kasoo dhaansaday, jiidkana waa kasoo dhaansaday.
Saxaab loo fadhiya, saxaab baa fadhiya. Cumeer waxa ku yiri mataqaana, Cumeera ku leexday, wuu soo istaagay marka Cumeera ku leexday. Marka markuu Cumeer aaday, anigana mataqaana saxaaf waa ka dheeraa, mataqaana waa ka jir weynahay, waa ku leexday. Marka waxaa
Saxaaf wuu yar yahay.
Ha uu gaaba isdhahay mataqaana, hadda hadduu ku mataqaana la kac mataqaana dabaq mataqaana kala booda isdhahay, dhintaba labadiinabo. Waa tegey aligiri, maxaa samaysa? Waan tago cashada anaa bixinaya ku yiri, maxaa kale?
Adiga cunta calaas baa lagugu dul qabta, meel dad joogaa lagugu dul qabta. Aniga moobilka waa layga dhigay xitaa.
Haddaa fiiri, meela ka noqda ma joogi, meela aada ma joogni, gacamo bilaabi karo. Sharci ninkan waa haysta, ana sharci waa haystaa. Meel wax ka bilaaba ma aqaani. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday, uu yiri, maxaa samaysa Jabra caawa? Igu yiri, saan ku yiri, cashada waa bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeedana usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama aha walaal. Cashadan hameeqa ringad waayo? 50 ringad anaa shubaayo, $30.
Kontonkaba.
50-ka anaa miiska saaraya daa.
Haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay Muslim dhexdii iyabaa lagugu dhex qabtay casho. Anigu moobilkiina tiinaa baa layga dhiibay, face and face hor istaagay, salaamu calaykum baa lagu qooqa, calaykum asalaam. Allah Allah, waa ninkii baan dhahay reerku dhibeen yaa dhibay.
Ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo cayda Rabbi aa kala reebi karo. Horta biniaadan ba kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey. Waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmaha gabartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid saxaafo iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa saxa. Iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala malahan. Aniga qof aan weji ka leeyahanan, aniga caydaana u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraana u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayaan.
Heesta anigu waxaa yani marka aan dhegaystay, sug bal aan heesta ku soo celiyey mar labaade. Sug, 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 sug. Heesta Niciimadan, Nicmo Joker, qayb yar baa lagaga soo daray maahine, heesta gabadha kalaa loo qaaday, heesta gabadha kalaa loo qaaday waan u malaynaya.
Hadmad guursan, calafkada raadsan, cid walba ay tiri, laakiin caawaan hel yarta ku riyoon jira, caawaan hel cayni dumar caqli badan, caawaan hel dad culuma ducaysan, caawaan helay caqil dhalay gardaadiye, caawaan hel hooyo gaariya carbisa, caawaan helay camal wanaagsan cilmi bartaan helay cadil baaysiiye xukunta dunida socilama quruxayo beybe awaad cadayle aniga midaan halmaday haddaan helay caawa haddaan iyo madow la itumi caawa socodayqaa kulligeen caawa cirkay jira cabaar aniga caawa hooya casiiziya aqbaqani baayi yartu waa ceeb leeyeenan ciisho carab iyo caqabadna ka ilaali cilbardiyo.
Ilkacasi waa legend, Ilkacasi waa legend. Cimaamadiisa ma haysan karo Ilkacas. Ilkacasi waa legend, waa legend Ilkacas. Ilkacasi meesha siyaasad buu ka dheelay, maadaama labada gabdhoodba Nicimo la dhaho, maadaama gabadhanna ay carruur u hayso oo ay carruur u dhashay, labadoodaba hal hees buu u sameeyey. Gabadha Niciimo Joker ay heestan ay sheeganayso waa hees lala leeyahay. Saaxiibadda iyo adeertay Niciimo Joker, heesta waa lala leeyahay, keligeed ma laha mulkiilaha heestaan, weligay u haysta anigu, laakiin caawa waxa ii caddaatay.
Heestii maalin dhaweyd aan dhahaya Ilka Case gabar Puntland baa la guursadaa, wuxuu u qaaday gabdhaha Majeerteenna, waa ka noqda. Rajactu, waxaa tiin cune, rajactu. Gabdhaha ogaadeenoo heestiina qaata, raalli ahaada. Wallaahi waa ka noqda, weji maba lahidiini. Naameeqa heesood baa idiin soo qaaday aniga madaxayga. Horta aniga laftayga sideed heesood oo qabyaalada baa idiin soo qaaday oo amaana. Geenya dumar baa la guursadaa, gacal kuu ah baa la guursadaa, genya ka wax dheer baa la guursadaa, gabar Puntland baa la guursadaa baa la idin yiri. Waa ka noqda wasaqiyo afafka dhaadheer. Wallaahi bilaa ciil baa iga hay, waa ka noqdayba. Rajactu. Heestaas qabiil kalaan siinayaa, waa isku dhammaatay, wasakh yahay.
Wada nooc nooca kale aan kala harin. Xanuunsantii horta kaalay. Dadkan kulligood lagu dhalay iday iyo ku dayn maayo oo wada xanuunsan oo maskaxda ka jira, wax walba inay ka jawaabaan raba, social media dhex seexday, joodari usoo gatay, joodarigii dhinacay kaga jiifeen brownka ka noqday wasaq darteed. Naa orda qubaysto, timihiina shanlaysta, wasaqya joker waa laydin dhaamay, shaqaysto, naaga waaweyn baa tihiinay. Intaa meesha ka kacdaan qubaysta. Majeerteen maxaa u haysaa haddaad korkaaga mas-uul ka ahayn? Bax qubaysatay. Waryaada, wallahi waa seexanaya hadda. Beri markaan soo kacana sidii dhifiq oo kale 50 video iga fisha.